Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabe, kusoo dhawaada barnaamijkeenii. Waxaan hadda ku daahfuranaynaa filimka Salaar. Filimka Salaar, asxaabe, waxaa hadda maanta saacado ka hor, adiga 6 saac duhurnimo wixii ka horeeyey, albaabada loo furay qeybta Hindi, qeybta af Hindiga keliya ayaa albaabada loo furay. Horey waxaa loo furay Karnataka, Malayalamka, Teluguga iyo Tamil ayaa hore loo furay tigidyada oo shalaydii hore loo wada furay. Marka shaladii hore filimkan waa uu dadaalay oo iskaa wuxuu keenay 2 crore camal wax saasa uu keenay oo baalkii tigidka. Marka 71,000, 71,578 tigidna waa la gatay. Marka filimka Salaar, marka maadaama shaladii hore adiga labada crore laga helay, maantana afhindigiisa 6 saac wixii ka horreeyay, adiga 4ta subaxnimo meelahaas ayaa la daafuray afhindiga. Waxaana laga helay 53 lagaa laga helay filimka afhindiga maalintii koowaad. Hal 24 saac xataa ma dhamaba, laakiin 24 saac wax ka yar waa adi 6 saacadood xataa wax ka yar. Marka hadda baalkii laga helay 50 lakh, 53 lakh aa laga helay. Marka 3 crore oo nadiif ayuu isku noqonaa all language filimka Salaar. Maalintiisii koowaad aan dhihina, cafan, maalin iyo halfkeeda waxaa laga helay 3 crore, 3.1 crorea laga helay baalkii maalin barkeeda. Ninka odayga marka overseaskana waa uu ku xoojiyay. Overseaska kaale iska aragaan ku dhahay, inaba caadi ma aha. Wuxuuba sii maroyaaba 1 milyan oo sii dhaafooyaa, adiga 2 milyan ayuu kusii dhawayaa tigidka maalintiisii labaad, maalintiisii maalin iyo halfkeeda tigidka la daafuray. Marka ninka odayga Salaar, marka ninka odayga tigidkiisa horta xowliyo ku socdaa. Weliba Telugugaan ku dhahay, kaale iska arag, Teluguga 1 crore ayuu kusii dhow yahay lacagta laga helaba. Waa 71,000 oo tigidaana la iibsaday maalintiisii koowaad. Marka ninka odaygaa Salaar sidaasoo ku socdaa. Waxaa kaloo jira Dunki asagana. Marka Dunki iyo yaa la isku qaldin iyo Salaar. Dunki waqooyi, Salaar waqooyi iyo koonfur intaba tigidkooda waa ku gadmaa. Tigidka hadda Salaar qaybta Hindiga maanta la daahfuray, half maalin barkeed 53 lagaa laga hela. Marka filimka Dunki asagana maalintiisii labaad ayuu socdaa. Marka maadaama shalay uu gaabiyey tigidkiisa oo dhowr lakh oo 90 lakh camal oo la yimid, laakiinse maantay si caadi inaba aan caadi ahayn oo soo karaar qaatay. Hadda 3.77 crore ayaa laga helay labada maalmo, shalay iyo maanta, tigidka baalka iyo Dunki. Waayo shalay tigidkiisa hoose u dhacsanaay, laakiin hadda maanta waa lagu xoomay, si saa-ida maanta loogu xoomay. Waxaana si lacagta nadiifka laga helay 3.75 crore oo nadiifa laga helay lacagta tigidka. Waxaana la iibsaday markii la iskugu dardaray tigidka dhammaan 115,000 oo tigidaa la iibsaday. Wuxuuna u dhexeeyaa 115,000 iyo 118,000 oo tigid ayuu u dhexeeyaa filimka Dunki. Marka meesha fiiriya, tigidka fiiriya, price-ka lagu kala yaryahay. Calashaan hadda Dunki 115,767 tigid ayaa la iibsaday, sooma? Waxaa laga helay 3.75 crorea laga helay. Filimka Salaarna waxaa la iibsaday 126,884 oo tigidaa la iibsaday. Maxaa laga helay? 3.1 crorea laga helay. Farqiga meesha udhexeeya ma taqaanin? Waa price-ka, micnaha lacagta lagu dhiftay. Salaar gobolada qaar waxaa lagu daawanaa $2, $1.5. Teluguga ugu badan waxaa lagu daawanaa $2.5 lagu daawanaa. Laakiin Dunki markii la yidhaha price-ka waxaa lagu daawanaya 3 crore ayaa dhihina, $3, $3.5 ilaa $4 meelahaas ayaa lagu daawanaa Dunki. Marka price-ka ayaa keenaya in uu bato, maadaama tigidka Salaar la iibsada uu badan yahay, price-ka yar oo lagu iibsaday, micnaha rupeeska ayaa yar. Ninka odagaana Dunkiina lacagta rupeeska lagu iibsada ayaa badan. Farqiga marka u dhexeeyo waa sidaas labada film. Marka kulley hadda sidaasay wax marayaan. Filimka Dunkiya hadda aa horeeyo, laakiinse worldwide grosskiisa markii la iskugu dardaro waxaa horeeya filimka Salaar. Markii overseaska lagu daro, overseaska wuxuu sii maraa lacag 7 crore ayuu sii maroyaa markii worldwide grosskiisa lacagta laga helay overseaska iyo la iskugu daro iyo gudaha dalka Hindiya. Sidaasaa marka Dunki loogu badaya. Laakiin Hindiya gudaheeda hadda waxaa sareeya Dunkiyaa sareeya, 7 3 crore dhibic 75 crorea laga hela Dunki, 75 crore oo sareeya. Ninka odagaana 3.1 crorea laga helay. Laakiin faanoona fari kama qodna. Sabti, Axad, Isniin, maalmaha wanka dhiga oo beriyo Isniina ka bilaabanayso, soo tigidka sida loo goosto ayaa micnaha ayaan xaqiijinaynaa ninka odagaa hormari kara labadooda. Markaas wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiinana, asxaabay. Fikirkiinana muhiim oo noo yahay.
Aan usii gudubna filimka Animal maalintiisa 17aad. Lacagta uu soo xareyn doono maalintiisii 17aad oo fasax ahayd waxay ahayd waa maalin Axada kulley oo fasaxa, waana maanta, soo maa? Marka lacagta beriyaa lasoo sixi doonaa. Marka xilli estimateka xilliga hore horta waxaa la sheegaa lacagta oo soo xareynayo filimkan maalintiisii 17aad waa 6.32 crore. 5 crore oo nadiifana waa af Hindi. Sidaasoo wuxuu ku haystaa 498 crore ayuu sidaas ku haystaa. Marka filimkan xilli walbaba waa blockbuster, all time blockbusterna waa uu joogaa. 800 oo crore ayuu madaxa lasii galay. Marka adiga bish isbuucan waxaa laga rajeynaya 30 crore unbaa laga rajeynaya. Marka 825 crore waxyaabahaas oo soo xareynaa, intaas in lamida intaasoo kale ayuu soo xareynaa. Marka asxaabi aan ka gudubnay. Waxaa kaloo jiro filimka la yiraha Som Bahadur, asagana day 17 muxuu soo xareeyey? Muxuu soo xareyn doonaa? Cafan, ka raali noqdo, muxuu soo xareyn doonaa? Ilaa lacagtiisa beriyaa la saxaa. Annaga waxaa waaye fifaalo len wadnaa le oo kaliya sidii shabakadaha hadda ay qorayaan, shabakadaha waxaan qoraya. Marka xilli estimateka xilliga hore wuxuu soo xareyn doonaa ayaa la leeyahay 5.50 crore ayuu soo xareynaa maalintiisii 17aad. Sidaasoo wuxuu ku haystaa 76.85 crore ayuu sidan ku haystaa. Kulley faano la fari kama qodna. Filimkan waxaa waaye waa iska flop loo noqon doonaa filimkan. Xoogaa lacagtiisa inta badan 80% wuu soo xareeyay, wax yaraa dhiman adiga. Laakiinse maadaama axadiisii saddexaad oo soo xareeyay 5.50 crore, maadaama uu soo xareeyay shalay oo Axad aheedna uu soo xareeyay 6 crore, filimkan tartiibtiisa asaga waa iska ruqaansanaa. Filimkan tartiibtiisa oo iskaga baashaalaa. Culeys saas culeys horta badan waa haystaa, laakiinse danta unbaa keenta, soo maa? Xilli xunaa la saaray. Marka asxaabay, fikirkiinana ka dhiibtaa. Waxaa kaloo jira filimka Bagheera, waad aragteena umaleynaa. Bagheera teaserkii laga soo bandhigay oo holacaay, Allahu akbar. Next film hit ah ayaa wadada ugu soo jira shirkadda Hombale Films. Alla, shirkadda maxay shirkad tahay Hombale Films? Ayada way soo dhigatay. Markaa Yash Raj Films iyo waxay aad ula tartameysaaba iyo shirkada kaloo T Series, waayo banaankeedii ku dhacdo. Waxaa la haystaa mataqaanaa Ugramm oo blockbuster ah, KGF oo blockbuster ah, KGF 2 oo blockbuster ah, Salaar oo hadda dab ka saaran iyo Kantara blockbuster ah. Salaar xataa blockbuster iska dhig, Kantarana blockbuster oo all time blockbuster oo ahaba, iyo Ugramm yaa dhehna Bagheera hadda soo galaba. Bagheerana actorkiisa Murali ayaa wado. Marka kolley labada dooro aniga aan sheegaya ay u qaab eg yihiin, ma asagoo askariyo ninkaasi tuugadii kale oo u leynaa miyaa, ma ogi, wax saas waa. Laakiinse aniga goosgooskiisa waa iga gadan yahay. Adiga teaserka yarka waa iga gadan yahay. Shan xidig ayaan siiyey filimkaas banaankiisa oo kasoo dhac oo ku dhacay. Marka idinkana kolley xidigaha aa siinaysiina kolley commentiga iigu soo qora asxaabay. Wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.